Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo heshay diyaarado dagaal, taangiyo, hub iyo saanad ciidan oo tirabeela, kadib markii madaxda labada dowladood ee Qatar iyo Soomaaliya qadka telefoonka ay ku wada hadleen. Waxaanu eegi doonaa hubkaasi iyo tira ahaan inta uu la eg yahay iyo tallaabada ay qaadayso Qatar iyo sidoo kale qorshaha Imaaraadka Carabta looga sifaynayo gudaha saaxada siyaasadda Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mushino culus oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba gilgilay gudaha caasimada Muqdisho, mucaaradka uu ku dhaqaaqay tallaabo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo soconaya iyo kulamo iyo abaabul xoogan oo ka soconaya qaybo ka mid a caasimada. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo dhabarka ka toogtay dowladda federaalka Soomaaliya, si toosaana u barbar istaaga Isutagga Imaaraadka Carabta, ciidamada Danab oo mushaarkii laga jartay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo u baadigoobaysa cid mishaaraadka ka bixisa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshay diyaarado dagaal, taangiyo iyo hub casri ah, kuwaasi oo toddobaadkan gudihiisa kusoo jeeda gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan inay ka dambeysay ka gadaal markii ay qadka telefoonka ku wada hadleen madaxda labada dowladood, waa amiirka wadankaasi Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Aal Thani iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul ayaa isla meel dhigay guud ahaanba sidii meesha looga saari lahaa dagaalka ka dhankay Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamayaa in labada dhinac ay isla garteen dagaalka madambeesa uu lagu qaadayo Al-Shabaab, waxaana la tilmaamayaa in dowladda wadankaasi Qatar ay ballanqaaday hubka iyo sanada ciidan ee markaasi lagu weerari lahaa Shabaab. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda wadankaasi Qatar ay hoosta ka xariiqday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejinayso lix diyaaradood oo nooca kuwa qumaatiga u duulaa, kuwaasi oo loo yaqaano helikobtarka. Waxaana la tilmaamayaa inay raacsan yihiin ilaa iyo sideed taangi oo iyaguna ay saaran yihiin madaafiicda goobta. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale ay helayaan hub iyo saanad ciidan oo hubka fudud uu ku jiro. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana la tilmaamaya dowladdu inay wado oo ay ugu xusul duubaysa in markaasi ay tababarato ciidamo dheeriya, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhankiya Al-Shabaab. Durbaba waxaa la tilmaamaya dowladdu inay qorsheynaysa in hubkaasi kadib imaashiyihiisa ay qaado tallaabooyin xoogan oo markaasi ka dhanaa nabadiidka, islamarkaana lagu qaadayo deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan maalmihii ugu dambeeyay nabadiidku ay ka wadeen. Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, hogaamiyaha dowladda wadankaasi Qatar, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taageerayaan wax weliba uu markaasi ku qotomo dagaalka ka dhankii argagixisada islamarkaana ka jira gudaha dalka. Dowladda wadankaasi Qatar ayaa waxa ay saaxiib dhow lahayd dowladii tan ka horeysay ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani ayay la xiratay markan, waxaana la tilmaamayaa in tallaabo kale oo culus oo ay ku garab istaagayso xukuumadda Dooxa dowladda federaalka Soomaaliya, ka gadaal markii meesha laga saaray guud ahaanba xukuumadda Abu Dhabi oo muddooyinkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo abuuri kara halis xoogan oo kusoo wajahan qarannimada Soomaaliya. Guud ahaanba waxaa la tilmaamayaa in dowladdu ay qorshaysay in laga saaro saaxada siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la erayayaa guud ahaanba safiirkooda gudaha caasimada ku sugan. Sidoo kale waxaa la erayaa dhammaan shirkadahooda ka howlgala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada ayaana xoogaysan kara, waxaana maangala dowladda federaalka Soomaaliya inay qaado tallaabooyin culus oo markaasi lagu beegsanayo argagixisada. Dowladda horey waxa ay u haysatay ilaa iyo lix diyaaradood oo sida qumaatiga u duula. Markan waxay yeelaysaa lix kale, waxay noqonayaan wadarta guud 12 diyaaradood, kuwaasi oo ah nooca qumaatiga u duula oo ka qayb qaadan kara dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana qaaday tallaabo xoogan oo markaasi ka dhana dhinacyada, waxayna noqonaysaa tallaabo xoogan oo guud ahaanba meesha ka saari karta damaca argagixisada ee ah inay soo haweystaan qaranka Soomaaliyeed oo dib u soo kabanaya, islamarkaana xaalada dagaal markan wadanka uu ka soo baxay. Waxaase la tilmaamaya dowladda Imaaraadka Carabta in guud ahaanba tallaabadii ay rabtay inay ku kala furfurto dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada in guud ahaanba ay ku hungowday, markana iyadoo ay ku weynayso guud ahaanba sii joogitaankeeda gudaha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey inuu baasha ku watay, islamarkaana Imaaraadka Carabta uu ka gadayay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka iyo saaxiibada la dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba tallaabooyinkaasi lasoo afmeeray. Guud ahaana waxaa la tilmaamaya dowladdu inay qaadayso tallaabooyin culus oo Imaaraadka ka dhana. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa yeelaysay tan iyo intii laga qaaday xayiraada dhinaca hubka ee saarnayd hub iyo saanad ciidan oo tirabeela, kuwaasi oo guud ahaanba markan kasoo dhex muuqanaya saaxada dagaalka Soomaaliya oo ay kula jirto kooxaha argagixisada ee fallaagada ah ee ka dagaalama gudaha dalka. Waxaana la tilmaamaya dowladda federaalka Soomaaliya markan inay qaadayso tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba lagu ciribtirayo kooxaha ku dhuumaalaysanaya gudaha.
Dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay qaadaysaa tallaabooyin culus oo markaasi lagu hor istaagayo dhaqdhaqaaq weliba oo ay nabadiidku ka geysan lahaayeen gudaha Soomaaliya. Dagaala foolka foola ayaa ka soconaya gudaha dalka, kuwaasina waxaa taakulaynaya qaar ka mid ah wadamada saaxiibada laha Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dowladaha Turkiga iyo sidoo kale dowladda wadankaas ee Maraykanka. Waxaana la tilmaamaya tallaabadan inay tahay mid culus, lama sooga halka ay saldhigan doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana mooshinno culus ayaa gilgilay gudaha caasimada Muqdisho, kuwaasi oo ka dhan ah madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase u muuqanaysaa tallaabadan inay tahay mid halis xoogani ka abuuri karta gudaha caasimada Muqdisho. Xildhibaano gaaraya ilaa iyo 90 xildhibaan ayaa la tilmaamaya in mooshinkan ay ku saxiixan yihiin. Waxaa sidoo kale ay baarayaan xildhibaano kale oo markaasi kusoo biiri kara, waxaana suurtagal ah in xilka laga tuuro madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xubnahan abaabulayaan in guud ahaanba xilka laga tuuro. Markii ugu dambeeyey waxa ay ka wadeen xildhibaanada mucaaradka saaxada siyaasadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay markaasi ku abaabulayaan xubnaha mucaaradka oo garab ka helaya guud ahaanba wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la tilmaamaya in tallaabooyinkan maalmihii ugu dambeeya ay xoogeystay dowladda federaalka Soomaaliyana ay qaadayso tallaabooyin culus oo markaasi dhinacyadu ka dhana. Markan waxaa la tilmaamaya qaar ka mid ah hoteelada ku yaala caasimada Muqdisho in lagu abaabulayo mooshinno xoogan oo markaasi ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Abshirow, oo ay muddooyinkii ugu dambeeyay aysan isku wanaagsanayn. Madaxda talada joogta ayaa la tilmaamaya in markan uu qabanayo, islamarkaana guud ahaanba uu doonayo inuu xilka ka tuuro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya in uu sugayo kadib safar uu aado Aadan Madoobe, islamarkaana waxa uu diyaarinaya mooshin culus oo guud ahaanba xilka looga turayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba villadu ay ka wareeshay, islamarkaana markan ay diyaarinayso tallaabo culus oo lagu hor istaagayo, waxayna diyaarisay adduun lacageed oo tirabeel ah oo markaasi faraqa looga shubayo xildhibaanada markaasi dhaqdhaqaaqyada xoogan ka wada saaxada siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana doonaya inay talada ka cayriyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay mucaaradka isu hayeen. Xildhibaanadan oo ka mid ahaa mucaaradkii dhaqdhaqaaqyada xoogan ka waday maalmihii ugu dambeeyay gudaha caasimada Muqdisho ayaa la tilmaamaya in markan ay wajahayaan iyaga qudhuuda culeys xoogani oo markaasi ka dhana xukuumadda talada joogta. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa la tilmaamaya in dowladdu ay wado, kuwaasi oo lagu afjigayo xubnaha mucaaradka. Dowladdu waxa ay qaadaysaa tallaabooyin culus oo dhinacyadan ka dhana. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska difaacaysa qorsho weliba oo ay mucaarad ku wadaan. Waxaa la tilmaamayaa in xildhibaanadan ay ugu madax fiiqan yihiin xildhibaan Gamadiid iyo sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kuwaasi oo abaabulaya guud ahaanba mooshinada xilka looga tuurayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Adduun lacageed oo tirabeel ayaa la tilmaamaya qorshahan inuu ku bixinayo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la tilmaamaya in xildhibaanada haddii faraqa looga shugo adduun lacageed oo aad u tiro badan ay maangal tahay in guud ahaanba talada ay ka ceeriyaan madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, oo si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey u dareemayay culeysyo xoogan oo markaasi uga iman kara xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka. Lama sooga tallaabadan iyo halka ay ku dambey doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaad la socotaan. Markana Maraykanka ayaa dhexda ka toogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii Isutagga Imaaraadka Carabta maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay isu hayeen. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn maalmihii ugu dambeeyey culeys xoogani uga dareemaysa dowladda wadankaasi Maraykanka, oo guud ahaanba hay-adaheedii ka howlgalayay gudaha dalka ka cayrisay, kala baxday, islamarkaana waxaa la tilmaamaya dowladdu inay wajahayso culeys xoogan. Waxaa kaloo jira in guud ahaanba ciidamada Danab oo ah kuwa ugu awooda badan ee markaasi ka jira gudaha dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah ciidamada xoogga dalka, in guud ahaanba ay ka jarteen Maraykanka lacagihii ay siini jireen. Maraykanka ayaa sanadkii waxa uu ku qarash garayn jiray ciidamadaasi adduun lacageed oo gaaraya 1.5 bilyan oo dolarka Maraykanka. Waxaana la tilmaamaya in lacagahaasi guud ahaanba uu jartay, islamarkaana ciidamadu markan ay yihiin lacag la-aan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dadaal xoogan uga jirto cidda bixin lahayd mushaaraadka ciidamadaasi. Waxaana la tilmaamaya inay tegayso wadamo dhowra oo markaasi ka tirsan kuwa Carabta oo ay uga horeeyaan Sacuudiga iyo Qatar. Waxaana la tilmaamaya in tallaabooyinkani muddooyinkii ugu dambeeya dowladdu ay ka shaqaynaysay si ay u heli lahayd bedel markaasi ciidamadaasi loo hela, kuwaasi oo mushaaraadkooda bixin kara. Ciidamadan oo askari walba uu qaadanayay adduun lacageed oo gaaraya 500 oo dolarka Maraykanka ayaa la tilmaamaya markan in guud ahaanba lacagahaasi Maraykanka uu ka jartay. Waxaana la tilmaamaya inay tahay tallaabo xoogan iyo culeys kale oo ay wajahayso dowladda talada joogta. Lama sooga sida ay isu furdaamin doonto. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo abiraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.